Nacaybka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fogaanshaheeda iyo u dhowaanshaha Yuhuudda iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga Islaamka unbay ku sii kordhinaysaa, maana wax micnaha uma lahan.
Yahuud lama soo dhawaysto, intaa ka leexan karto waa laga leexdaa. Ilaahaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacdin waman yatawallahu minkum fa inna minhum in Allaha laa yahdi alqawma.
Aad baan ugu xunnahay yuhuud wax la soo dhaweystayna ma aha, mana aha. Mar labaad aan ku celiyayaa. Marka arrintaas iyadahana culummada iyo dadweynaha islaamka ummad rasuul aan ujeedana.
Somaliland horta dalba ma ahan, waa maamul goboleedka la yidhaahdo gobollada waqooyi.
Tan iyo markii ay Israa'iil sheegtay inay aqoonsan tahay Somaliland 26-kii bishii Diseembar 2025, waxaa sii xoogaysanhaya xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland u soo magacowday danjire ama safiir u joogi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si la mid ah midaasi oo kalena Somaliland ayaa u dirtay danjire u joogi doona magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Inkastoo xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay dhowr jeer cambaaraysay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, sheegtayna inay tallaabo ka qaadi doonto, haddana arrimahaasi waxba iskama bedelinin, waxaana sii xoogaysanaya xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland waxa ay Soomaaliya inteeda kale gooni isaga taagtay sanadkii 1991-dii markii ay burburtay dowladdii kacaanka ahayd. Xiriirada sii xoogaysanayay Hargeysa iyo Talaabiib waxaa aaraahdooda ka dhiibtay ama cabiray qaybo ka mida bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo la hadlay Kalsan TV.
Kalsan TV, horta magacii waa Cabdi Cismaan Kulmiye. Kalsan TV daadiyaasha barnaamijka waa salaamaya iyo ummadda muslimiinta dhammaan meel alla meeshay ku nool yihiin. Horta Israa'iil, Yahuudda waxaa waaye muslimiinta dhibaatay ku haysaa, inuu Ilaahay ka qabto Ilaahay ka tuugayna. Sababtu waxaa waaye Yahuudda Allah naga qabto, dhibaato badan ee muslimiinta ay u geysatay iyo shiddo badan Ilaahay naga qabtaan leenahay. Somaliland inay ka fogaato, ay ka waantowdo Soomaali ahaan dhib ay ugu soo jiidin, fikirkeeda iyo aqligeeda oo Ilaahay u soo cesho aan Ilaahay u tuugayna. Culammada Soomaaliyeedna waxaa waaye barnaamijkan inay mar kasta ay ka hadlaan oo Yahuudda inuu Ilaahay naga qabto ugu baaqaynaa. Yahuuddana meel alle meeshay joogta cadow waaye, cadowga Ilaahay ha jabshaan leenahay. Ilaaha aan ka tuugayna inuu cadowga Ilaahay jabsho oo Soomaalida Ilaahay ka qabto oo dal walbo oo muslim ay dhibaatayayso inuu Ilaahay ka qabto. Yahuuddana cagta ka hoos inuu Ilaahay marsho aan ugu duceeyeynaa oo Ilaahay arrintan khatar weyn ee Soomaalida ay u keeni kartaa. Somalilandna barnaamijkan waxay u sameeyeen Soomaali neceb inay Soomaali ay midoowdo ay u sameeye oo ay dowladda kasoo horjeed. Waa dal oo goon isku taag oo isku tilmaamayo oo qarandiida. Waxaan iyadoo hadda oo dowlad neceb dhibaato muslimiinta ay u geysas inay ka fiirsato aan jeclaan lahayn oo aqliga iyo wax walba Ilaahay uu soo celsho, Yahuudda ayna hoosgelin iyadoo Soomaali neceb ay ka tahay. Soomaalina waa mid far. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa inay madax iyo mas-uuliyiin inta dhan ee ka fiirsadaan Yahuudda ay soo dhaweeyayaan. Yahuud lama soo dhawaysto, intaa ka leexan karto waa laga leexdaa. Ilaahaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacdin waman yatawallahu minkum fa inna minhum in Allaha laa yahdi alqawma dhaalimiin. Ninkaa mudan.
Niyow, ani aragtideyda waxaa waaye, saaxiib, horta anaga Soomaali baa nahay, dal muslimnaa joognaa, ma fahante? Anaga erey yuhuuda nama sheegto horta, anaga yuhuud magaca yuhuud laahi nama sheegto horta, ma fahante saaxiib? Anaga yuhuud waxba nagama gelin, islaamaan aanay, ma fahante? Teeda kaleetana waxaa waaye anaga hadda jiilkeena soo baxaya ama age-keena islaamnimaa kusoo barbaarnay, dal islaamaa ku dhalanay, hooyo islaam baan dhashay, aabba islaam baan dhalay. Marka uma baahnin in macnaha anaga nagula barbaariyo madaxdeena waaweyn inay dhahaan xaggaas waa yuhuud, xaggaasna waa muslimiin. Qalad aad u weyn waa, ma fahanti?
See u aragtaa adigu dhallinyaro ahaan in Israa'iil Baytulmaqdis ama magaalada Qudus oo ah meesha islaamka meelaha ugu karaamada badan in loo aqoonsado inay yuhuudu leedahay oo dal islaama laga qaado xoog looga haysto?
Horta aragtideeda waxaas waa qalad. Dalkaas waa dal yacni oo islaam, ma fahanti? Masjid oo Ilaahay, masjidka Ilaahay baa ku yaalo, ma fahmino? Waana dal islaam. Marka yuhuuddu waxaa weeye waa meel walbay qallaaso ku samaysaa, meel walbay wax saldhig ka samaysataa, abaabul ka samaysaa. Marka wax yaroo meel ay ka samaysatay in maanta loo mashruuceeyo, dal dhan loo gubo, la dhaho dal islaam ah in la dhaho gaalo waaye, qalad waa horta.
Marka see u aragtaa Soomaaliya Hargeysa in laga furo safaaradda Yuhuuddu leedahay oo halkaa Yuhuudda inaga soo gashay Israa'iil?
Wallaahi waa wax aad loogu xumaado, ma fahanti? Dalkeena in yacni yuhuud, horta yuhuud inaan anaga soo dhaweysano ma fiicno. Waxaa weeye dalkeenay saameynaysaa, islaamnimadeenay saameynaysaa, waxyaabo badanay ku dheelay. Laakiin looma baahna in macnaha aan dhahno yuhuudda kaalaya aan wacno, kaalaya aan dhahno. Wallaahi aragtideeda waa wax aad loogu xumaado waaye Somaliland inay saas aragtidaas ay ku dhaqaaqdo, ayadoo wax walba samayn karto inay aragtidaas ku dhaqaaqdo wax qalada waa, saaxiibow.
Marka madaxda Soomaalida iyo culamo diinka Soomaaliyeed maxaad aakhir ugu dambayntii u soo jeedin lahayd dhallinyarada iyo qaybaha Soomaalida meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd?
Niyo waxaa weeye saaxiib, anaga waxaa waaye islaamaan aanay, dal islaamaa joognaa, madaxdeena naga waaweyn, adinkaa wax walba noo hayo, adinkaa taladii idin dhibanay, inaa anaga nagu soo barbaarisaan dal yuhuuda iyo gaalo iyo looma baano. Marka waxaan idin leeyahay niyo waa waddada saxdaa soo fuulo islaamnimada. Intaasi waxaa waaye waa hadalkaa ku darsanayo waa.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Insha Allah Ciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cabdullaahi Caraalo waaye. Yuhuud wax la jeclaada ma aha, nacladda Ilaahay yaaba nacladay. Marka waxaan codsanayaa inay laga hortaga arrintaas iyada. Aad ba aad iyo aad aan ugu xumaanay, wax la soo dhoweystayna ma aha. Adduunku waxa waaye muslimnimo haddaan sheeganaya, yuhuud wax la soo dhoweysto ma wax lagu raacayna ma aha taasaan culummada iyo dadweynaha Soomaaliya, ummadda rasuulullahi aan jeedanaa.
Maxaad culummada iyo dowladda iyo dadka madaxda Soomaaliyeed arrintan maxaad talaa siin lahayd?
Waxaan kala hadli lahaa inay laga hortaga arrintaas iyada, aad loo cambaareeya, aad loo cambaareeya. Aan ka jeclaa lahay arrintaas na alla ninkii wax ka qaban karana inay wax ka qabta arrintaas. Falkaas aad baan ugu xunnahay. Yuhuud wax la soo dhoweystayna ma aha, mana aha, mar labaad aan ku celiyayaa. Marka arrintaas iyadahan culummada iyo dadweynaha islaamka, ummadda rasuul aan ujeedana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambayntii, haddii yuhuud waddanka Soomaaliya soo gasho, maxay keeni kadhaa oo dhallinyarada iyo jiilka soo socda ku keeni kadhaa iyo dadka Soomaaliyeed?
Dhibaato culus ba ay ku keeni kartaa. Dhibaato culus waxaa ka mid ah dhaqankaada ay bedelay, dhibaato hor lahay soo jiiday, sida hadda Falastiin iyo ay ku haysa kasii darnaba uun ay ku qabanayaan, dheef ay keenaystaas ma jirta. Yuhuud waxaan leeyahay aad haloo naca, aad haloo naca, taasina hala cambaareey, hala cambaareey, waddankana ha ka kacda, aan la soo dhawaysanin. Taasaan ku celcelinaa, mar kasta baan ku celinaa. Yuhuud aslanba nin kastoo muslim ah ma jecla, mana jeclaanayna. Ilaahay nacladiisa ku dhacda taas, qur-aanka Ilaahay sheegay.
Maamulka Somaliland maxaad u soo jeedin lahayd? Maxaad odhan lahayd madaxweynahooda iyo maamulka?
Inay ka naqdaan arrintaas iyadahaan soo jeedi lahay. Naclad Ilaahay waaye, ballanna male, ballan male. Inay ka naqdaan waan ugu celcelin lahay, aad iyo aad aan ugu celcelin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa horta Cali Xuseen. Kalsan TV waa ku dhowaa marka koowaad. Marka labaad waxaan isleeyahay Somaliland safaaradda la sheegay inay Qudus ka furatay oo Yuhuudda ay tiri waa ka siinay, la yidhaahdo gobollada waqooyi ama maamul goboleedka la yidhahdo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ka mida. Marka wax micnaha ma samaynayaan. Nacaybka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fogaanshaheeda iyo u dhowaanshaha Yuhuudda iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga Islaamka unbay ku sii kordhinaysaa, maana wax micnaha uma lahan. Waan ka xunnahay. Marka gaaladu waa hadda dhagartoodii iyo dhibkoodii iyo Yuhuuddu weligood ay wadeen ay wadaan. Marka kuwaana way lugoynayaan, ayaguna nacayb ay ka qabaan soomaalinimada iyo waxa xagjirnimaha aqoonsi aan ku raadinayna ay leeyihiin, aqoonsina aan u noqonayn. Intaa unbaa u geynaysa, waxa kaloo ka jiraan ma jiraan meesha.
Maxay Soomaaliya u keeni kardhaa haddii hadda way wadaan safaarad bay furteen iyagu, safiiraa la isdaba marsaday, waxayna sheegeen inay maaragtay aqoonsiga halkaa ka sii xoojinayaan. Marka dadka Soomaaliyeed maxay dhibaato u keeni kardhaa?
Horta Yuhuudda iyadaan la aqoonsanaynba, waxay aqoonsataba iska badaa.
Laakiin waa dal awood leh oo adduunka awood.
Waa dalka hadda Maraykanka iyo waxaasaa taageeray inta Yuhuudda dabada kula jirta. Wax micnaha oo aqoon ah oo ay aqoonsiga ay haystaan male. Kuwana waxay u soo kordhimayaan, dhibay u keeni doonaan, waxay u keeni doonaan ayaga in lagu colaadiyo, in Carabaha kale iyo kuwa u dhow iyo Xuutiyiinta iyo in maaragtay ay dhib u geystaan. Marka waxaan leeyahay nimanka waxaa iska daaya, waxba idinka geli maayaan kuwaas. Nacaybka islaamnimada iyo fogaanshaha unbaa idinku badanaya, marka iska daayaan leeyahay. Masaajidka Qudus waa masjid barakaysan. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa meel kastay joogaan, hadday Carab yihiin, hadday Cajab yihiinba, inay gaalada meel uga soo wada jeestaan, iskana diidaan waxyaabaha ay wadaan. Anigu saas unbaan leeyahay.
Dambayntii, maxaad culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo qaybaha Soomaalida ugu soo jeedin lahayd arrimaha si looga digtoonaado?
Waxaan u soo jeedinayaa inay ku colaadiyaan dadka wax magaradka ee ka shaqaynaya nidaamkaasoo kale, culummadu inay u istaagto, dadka waxgaran inay istaagaan, in la tuso kulaylka iyo colaadda iyo diidmada laga qabo waxyaabaha noocaasa ee islaamnimada xadgudubka ku ah. Ciddii ka shaqaynaysa oo dadka islaamka ana ku dhex nool inay si caadiya dadka ugu dhex noolaadaana qaladaba. Dadka waxaa ka shaqeeya waa in taarget gaara la saaraa.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.